Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa TV-ga Risaala. Waa 2da bisha Februaayo sanada 2021-ka. Qodobada aan idin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona magaalada Dhuusmareeb oo uu ka furmi doono shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobada shirkaasi looga hadlayay iyo ammaanka guud ee magaaladaasi oo si weyn loo adkeeyey barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigtay dhaawacyada iyo miidaad ka tirsan Shabaab oo lagu dilay gobolka Galgaduud kadib weerar hawyaal oo ay kusoo tuureen Dhuusmareeb. Waan idin soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi idmo, saaxiib yaal. Qodobada kale barnaamijkan aad kaga bogan doontaana waxaa ka mid noqon doona oo aan idin hayno gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi oo aanan laga qeybgelinin shirka Dhuusmareeb dalbadayn inuu ka qeyb galo ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn ku saabsan shirka Dhuusmareeb iyo waxyaabaha laga filan karo. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan. U diyaar garow, saaxiib yaal, barnaamijka. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Waa aniga Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, barnaamijkeedna la socodsiin doona. Waxaanu ku hormaraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad guutada 15aad ayaa waxa ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyagoo soo furtay hubkii kadib weerar hawyaal oo halay Shabaabku ay kusoo tuureen caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb. Ayaa ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee kusugan gobolka Galgaduud waxa ay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen koonfurta magaalada, galbeedka magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo ay ciidanku ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna nolosha ku qabteen laba xubnood sida ay sheegeen. Sidoo kale taliska waxay soo bandhigeen meydka ruux ay ku sheegeen Al-Shabaab iyo mid dhaawaca iyo hub ay kasoo furteen oo gaaray ilaa afar qoryo, laba ka mid ay yihiin qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaano BKM-ka iyo laba qori oo AK-47 ah. Waxaana goobta lagu soo bandhigay ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka xooga dalka qeybta 21aad iyo sidoo kale gudoomiyaha Dhuusmareeb. Waxay ka warbixiyeen howlgalkii lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkaasin lagaga soo furtay.
Cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab waxay isku dayeen inay hoobiyayaal ku soo tuuraan caasimadda Galmudug ee magaalada madaxda Dhuusamareeb. Xalay abaara 6 saac saacaddu markay ahayd ayay arrintaasi isku dayeen. Qorshe milatari oo aan ku qaadnay cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaan u galnay jidgooyooyin nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee ugu talagalay maatada iyo carruurta inay ka qaxiyaan ama naxdiin geliyaan oo khalkhalkaasi ay ku cabsiiyaan. Waxaan qorshihii aan u degnay, waxaan u dhignay ilaa saddex jidgooyo. Waxay ku dhaceen jidgooyadii u horreysay cadowga. Jidgooyadii u horreysay markii aan ku dhignay, waxaa ka dhimatay ilaa saddex uu ka mid yahay amiirkii watay ee lagu magacaabo Cabdinaasir. Amiirkaasi waa ninka u diiday deegaanada ka soo bilaabata Ceelbuur ilaa Dhuusamareeb inta ka dhexaysa. Amiirka haystuu ahaa oo cayayaanka ku abuuray waddankaasi, kana shaqeeyey in bulshada ku dhaqan deegaanada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada ilaa Dhuusamareeb inta u dhexaysa inaysan ku harsan ama aysan ku hoyen hooyooyinku iyo carruurtu. Muddo badan aan ku daba joognay oo aan raadinaynay, in badan ayuu wuxuu isku dayey inuu caasimadda khalkhal geliyo. Nasiib wanaag, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 15aad ee qaybta 21aad, xalay howlgalkaasi waxaan ku guulaysanay amiirkii iyo saddex askari oo kale inaan kabtii ay ku baktiyaan, ilaa laba askari oo kalena ay aan nolosha ku qabanno, oo ay ka mid yihiin ay ujeedaan askarta hortiina taagan oo dhaawac ah oo kabtii ku dhaawacantay. Hubkaan aad arkaysaan iyo hub ka sii badan aan meeshii goobtii ku qabannay, rasaastii ay ka carareen iyo qasnadihii iyo aaladdii ay wateen, waxaa ku dhacay khalkhal aad u weyn.
Kaloo raba halkaan in uga mahad celiyo ciidamadii geesiyaalka ahaa oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad, qaybta guutada 15aad, oo xalay maaragtay waajibaadkii ku aadanaay si ay u difaacaan dalkooda iyo dadkooda khawaarijtii maaragtay dhibaateeyey, hubkii ka furtay qalabkii ay sideen, meydkoodiina aad arkaysaan. Hogaamintoodii iyo saraakiishoodii oo taliyaha halkan jooga iyo taliyaalka kaloo halkan taagan waa u mahad celinayaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in la amaal mariyo saraakiishii iyo ciidankii xalay Maaragtay cadowga dhibaateeyey in si fagaaraa loo amaalmariyo. Qofka haddii waajibaadka iyo waxa uu dalka u qabtay aan lagu amaalmarin, qofna ma dhiiranayo. Dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtay mas-uuliyiinta Soomaaliyed, madaxda, waxaan ka codsanayaa in ciidankii howlgalka xala fuliyey la amaalmariyo. Soomaalidana waxaan u sheegayaa inay dowlad goboleedka Galmudug iyo Galmudugba ay nabad tahay.
Howlgalkan waxa uu kusoo aaday xilli caasimada maamulka Galmudug uu ka dhacayo shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, halkaasi ay ku yeelanayaan dhowaan uu ka furmi doono magaalada Dhuusmareeb. Ayaana weli joognaa. Waxaa magaalada gaaray wafad kala gedisan oo ka qaybgalaya shirka. Waxaa saacaday lasoo dhaafay magaalada gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana wafdiga Cumar Filish iyo Axmed Madoobe garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Dhuusmareeb, caasimada maamulka Galmudug, ee uu ka furmayo shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, loogana arinsanayo xaalka gaarista khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka si dalka loo geliyo doorasho wada ogol ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan shirkan iskugu yeeray hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir si ugu dambeyn go-aan wada jir ah looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa shirka isagana kusoo biiraya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kadib shirka ayaana furmi doonaa. Qodobada looga hadli doono ayaa la sheegay in gundhig ay u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada saxiixeen labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kadib heshiis ay soo gaareen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedyada ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo qeexayay qaabka loo wajihi doono arrimaha doorashooyinka dalka, kadibna ay soo baxeen khilaafaad kale iyo madmadow hor istaagay in doorashooyinka oo goor hore ay dowladdu shaacisay in la gudagalayo ee lasii ambaqaado. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee u dhaxeeya ee ka furmaya caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb? Waxaan arrimahaasi waraysi ku saabsan iyo falanqeyn baan kala yeelanay Professor Xasan, waa Doctor Xasan Sheekh Cali oo baraa ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isla markaantaasina dhiga cilmiga siyaasadda. Arrimaha siyaasadda wadanka iyo si gaara shirkaasi ayuuna ka warbixinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mar kasta waa loo baahan yahay in la shiro haddii laga shaqaynayo siyaasad. Marka arrinka uu madaxweynuhu ku baaqay dhinacna waa ka taageersanahay, dhinacna waxaan ka qabaa waxa ay dhahaan concern ama aan fiiro gaaraan ka leh. Dhinac waa ka taageersanahayo in laysku yimaado oo madaxweyne goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wada hadlaan. Haddii waa waxaan rabnay oo madaxweynaha Soomaaliya 4 sannadood baan waxaan ku lahayn: mudane madaxweyne, dalkan waa dal federaal ah, gabgabta jooji, kaligaa wax ma maamushid. Soomaaliya waxay noqotay waddan dastuur leh. Dastuurkaasuna wuxuu qabaa waa halkaane, wuxuu qabaa siyaasadda Soomaaliya inay laba u qaybsan tahay, heerka maamul goboleedyada iyo heerka dowladda dhexe, oona la rabo inay isla shaqeeyaan. Sidaas u shaqeeyo, faham dowladnimada Soomaaliya sida loogu talagalay. 4 sana u sheegayna, laakiin waxba kamuu dhegeysan. Hadda kuleya oo ay u dhiman tahay 6 cisho, haddii uu leeyahay shir baan qabanayaa oo maamul goboleedaan isu wacayaa oo wax fiican qabanayo, qofku inta uu asoo xayi ah oo waxa uu leeyahay gara kara, hadduu shahaato oo towba keeno, towbadaas waa laga aqbalaa. Marka towbakeen horta shirkaan horta shir ma horta waa towbakeen Farmaajo waaye waa, laakiin waa inay laakiin niyad saafiya la socoto. Haddii uu inta shirki tago, saddexdii arrimoodoo laysku haysta miiska uu dhigo, uu xal uu ogolaado, markaa shirkaa waxaa laga filan karaa guul. Maxaa laga sugayay? Waxaa laga sugayaa kow, in xubnaha ka soo geli doona golaha shacbiga iyo aqalka sare ka soo geli doona gobollada waqooyi in loo maamulo xulistooda sidii loo maamulay 2016-kii, 17-kii, oo ah dadkaasi in faraha laga qaado oo ayagu ay isdoortaan oo dhexdooda isu soo habeeyaan. Arrinka labaad wuxuu yahay in arrinka gobolka Gedo laga heshiiyo oo gobolka Gedo uu noqdo gobol ka tirsan maamulka Jubbaland, si dowladda Jubbaland Ay u qabato doorasho. Saddex, in guddiga doorashada qaranku uu noqdo guddi laysla ogol yahay oo uu ogolaado dadka la yaqaan ee dowladda u shaqeeya ee xafiisyadiisa ka shaqeeya ee uu meesha kusoo qortay meesha in laga saaro guddi cusub oo laysla ogol yahay oo doorasho. Ilaan doorasho waxaa la rabaa inay qabtaan niman dhexdhexaada. Waa guddi doorasho waa arbiter, waa arbiterna waa inuu dadka tartamaya ay ku qancaan inay guddigani ay yihiin dhexdhexaad. Saddexdaas hadduu ogolaado oo indha adeegaya macangagnimada iska dhaafo, waqti uu sii ahaada macangag uma harine, oo sidaas lagu heshiiyo, markaa meesha waxaa kasoo bixin doonta horumar siyaasadeed iyo Soomaaliya midnimo ah iyo nabad iyo isqaadasha kasoo bixin doonta. Haddii uu diido
Haddii uu diido
oo uu kusii dheganaado waxyaabihii macangagnimada ahaa ama filimka uu doraad Xamar ka shiday ee ah Xamaraan 13 ugu dira, inta uu meesha geeyo uu dhaho nimanka madaxweyneyaasha aqbala ee 13-kan gobolka Banaadir in golaha shacbiga in loogu daro, aqalka sare loogu daro iyo waxaas hadduu geeyo iyo gebgebtaas hadduu geeyo, meesha waa lagu kala tega, wax ka soo baxayna ma jiraan. Waxayna noqonaysaa asagana maalintii ugu dambeysay ee magaca Soomaaliyeed oo shir siyaasadeed ku guddoomiyey noqonaysa, oo macnaha waxay tahay meeshaas wuxuu kasoo laabanayaa isagoo ah meyd siyaasadeed. Marka laba jeerba Farmaajo shirkaas Dhuusamareeb waa kusoo dhimaha. Kow, dhimashadu waa dhimasho siyaasadeed ya. Wuxuu ugu soo dhimanaa wixii uu ku dheganaa inuu dhulka iska dhigo oo laga adkaado oo give up uu sameeyo, gacmaha taago oo dhaho halay taliyo, which actually ah submission, iyo inuu inta diido lagu kala tago oo idina uu kusoo dhinto. Marka labadaba Farmaajo shirkaas guuldaro kala guuldaro guul kalama soo laabanayo, laakiin dadka iyo dalka Soomaaliya waxaa u fiican, asagana u fiican, haba iska dhintee siyaasad ahaane, inuu aqbalo xaqiiqada u fiican.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay, si qurux badan u sharaxday. Waxaan rabaa, waxaa gundhig u ah yidhi shirkan 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray. Ma kuu muuqataa in wax badan aan laga hadli doonin haddiiba halkaas la tiigsanayo? Haddii heshiis la wada ogol yahay halkaas uu dhaceen, soo doorasho mar hore ma bilaaban lahayd?
17-kii Sebtembar waa run, waa asal, waa aas-aas, laakiin qodobaa jira. Qodobkaasi wuxuu leeyahay wixii doorashadan ku saabsan ee khilaafaad ka yimaado waxaa lagu xalihaa qaabkii loo xaliyey 2016-kii, 17-kii doorashada ahayd. Tusaale ahaan, marka xubnaha gobolada waqooyi ka imaanaya, xubnaha gobolada waqooyi ka imaanaya, dowladdii dowladdan ka horeysay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waagaas joogay farahay ka qaadeen guddoomiyihii golaha shacbiga ee waagaas, Jawaari ayay ku wareejiyeen. Jawaarina wuxuu ku wareejiyey xeer beegti ama odayaal dad oo Soomaaliyeed oo gobolada waqooyiga Soomaaliya asal ahaan ka soo jeeda laakiin koonfurta jooga oo la yaqaano, oo uu ka mid yahay Generaal Jaamac Maxamed Khaalib oo dalka wasiir generaalna ahaa jiray, wasiirka arrimaha gudahana soo noqday. Wuxuu ku wareejiyey Cusmaan Kalluun oo wasiirna kasoo soo noqday, ra'iisul wasaare ku-xigeenna soo noqday. Wuxuu ku wareejiyey Generaal Axmed Jaamac oo taliyaha ciidanka Soomaaliya soo noqday. Nimankaas akhyaarta oo odayaasha oo heer waqooyiga oo la yaqaano iyo wixii kaloo akhyaara oo jooga magaalada ayaa lagu wareejiyey, ayagaana soo maamulay. Saas darteed haddii hadda ay ka dhalato dood, ay ka dhalato saaliyala heer waqooyiga, isla markaasna ay saas loo xaliyey, arrinkaas waxaa lagu xalihaa sidaasaa lagu xalihaa. Number aan may aan ku dhameeyo. Arrinka kale labaad wuxuu yahay arrinka gobolka Gedo. Arrinka gobolka Gedo, maamul doorasho kastoo dhacday 2016-kii, 17-kii oo ah tii madaxweyne Farmaajo laftigiisa lagu doortay, gobolka Gedo maamulkiisa iyo xildhibaanada ka imaanaya waxaa maamulaysa Jubbaland. Haddana waa inay noqdaan gobol ka tirsan Jubbaland oo maamulka dowladda Jubbaland waa inay maamulaan doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo iyo xubnihiisa. Saddex, waxaa kuu soo hartay kan saddexaad. Kan saddexaad wuxuu yahay guddigii doorashada ee la sameeyey 2016-kii, 17-kii inuu ahaa guddi laysla ogol yahay. Guddigaas madaxweyne Farmaajo oo aysan jirin cid ka qaylo badneed, hal maalin asoo ka qaylaya lama hayo, wuu aqbalay. Saas darteed haddana waxaa layska rabaa dadka madaxweyneyaasha uu raba u tartamaya oo ku jira booski asaga uu ku jiray 2016-kii, 17-kii asaga uu ku jiray, wax alle wuxuu ka qaylin jiray inuu waxaa la rabaa ka dhaafo dadka la tartamaya, sababtoo ah dadkii talada markaas hayay qayladiisa iyo qababacdiisa inta dhegeystaan ee wixii uu rabo asaga ay samayn jireen.
Hagaag, dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Bardaale, degmada Berdaale oo ka tirsan gobolka Baay, waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ku helinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay kamid yihiin wasiirka haweenka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa kusoo dhaweeyey wafdigaani maamulka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Wafdigan ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay halkaasi u tageen u kuurgalidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmadaasi oo inta badan go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirada kale ee la socda ayaana kulan la leh qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmadaasi iyo sidoo kale maamulka degmada, waxa ayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo quseeya xaaladda. Waxaa sidoo kale jirta gargaar aan aada u badnayn oo ay deegaanku gaarsiiyeen, kuwaasi oo loogu talagalay dadka dhibaatada haysata iyo kuwa danyarta ee ku nool degmada, waa degmada Berdaale ee gobolka Baay oo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, meelaha sida aadka ay u saameeyeen dhibaatooyinka dhinaca xayiraadaha wadooyinka ay saareen ururka Al-Shabaab oo magaalooyin badan oo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn xayiraadahaasi u saaray. Waxaana ay mas-uuliyiintani ay kormeer ay ku sameeyeen xarumo ay kamid yihiin goobaha caafimaadka iyo xarumo kale oo waxbarasho si ay u ogaadaan xaaladda dhabta ee ka jirta ee deegaanka, iyadoo arintaasinu ay dadka ku nool degmada Berdaale ee gobolka Baay si weyn usoo dhaweeyeen. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankani ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya hoygiisa uu ku booqday gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aanan laga qeybgelinin shirka Dhuusmareeb ugu furmaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Kadib codsi uu u diray madaxweynaha maamulka Galmudug ayaanan u suuragelin in madaxweynuhu in gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi shirkaasi uu ka qayb galo. Waxaana Sheekh Shariif uu kulankan uu la qaatay Cabdi Xaashi Cabdulaahi ku welinayay xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda dalka iyo sida ay suuragal u tahay in dalkan lagu qabto doorasho wada ogola, isla markaantaasina aysan noqon mid dhinaca u badan. Waxaa sidoo kaleeto ay diiraddu ay ku saareen kulankoodii xoojinta iyo in Cabdi Xaashi Cabdulaahi marxaladaha kala guurka dalka lagu jiro awgeeda loo daayo xubnaha baarlamaanka ku matali doona gobolada waqooyi, sida ay xogaha aanu ku helayno. Wagaag, ugu dambeyntiina wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay mamnuucday shirarka iyo xafladaha lagu qabto magaalooyinka Galgaduud iyo Mudug. Warqad ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya kuna saxiixina wasiirka wasaaraddaasi Cabdiwaayeel ayaa waxaa lagu sheegay in maamulada dhammaantooda lagu wargeliyey in aysan ogolaanin qabashada shirarka iyo xafladaha aanan la ogeynin waxa ay yihiin, kuwaasi oo ay wasaaraddu ay shaacisay in muddooyinkii ugu dambeeyay ee lagu qabanayay magaalooyinka maamulka Galmudug aysan lagu soo wargelinaynin maamulka iyo wasaaradda ay qusayso, balse shakhsiyaad gaar ah arrimahaasi ay wadeen. Wasaaradda waxay qoraalkeedu ay ku shaacisay in warqadani ay ogyihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si toosa looga diray dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka maamulka Galmudug, isla markaantaas in laga doonayo in si deg deg ay u fuliyaan amarkaasi. Amarkan wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug kasoo baxay ee la xiriira joojinta shirarka iyo xafladaha gaarka ah ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli Galmudug ay martigelinayso shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, kaasina lagu lafagurayo xal u helista tabashooyinka doorashooyinka dalka ka jira. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya saaxiib yaal barnaamijkii dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.